Annagu sasa dhibtaasaan haysata. Kadib aniguna waan kusoo noqday kaamkii marka dibadda lay saaray. Dhibtaa darteed baan kaamka intaan kusoo noqday iska soo tuuray dabaqa.
Inkastooy adduunyadu ay tahay ayaan qura.
Wait, what, what, what? Wait, what, what, what?
Waan isiri.
Dabaqaad ka soo tuurtay?
Dabaqa saddexaad baan iska tuuray.
Oo maxaad iskaga soo tuurtay, walaal?
Dhibaatada igu haysata meesha iyo daryeel la'aanta iyo qaabila la'aanta.
Gabar waddanka Austria qaxooti ku ah oo iska soo tuurtay dabaq saddex biyaano ah, kadibna ka jabtay dhabarka iyo labada gacmood, balse Ilaahay awooddiisa markii ay caafimaaday waxay samaysay wax aad uga yaabiyey Soomaalida. Inta aanan qisada u gudagelin, fadlan daawade, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saaro, calaamadda gambaleelka ahna furo si aysan kuu dhaafin xogaha aan baahino. Nimca Muuse Axmed waa 24 jir ka soo hayaantay deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxay tahriib ku soo martay wadamada Liibiya iyo Talyaaniga, iyadoo aakhirkiina soo gashay waddanka Austria. Balse noloshu sidii ay filanaysay ma aysan noqon, ma aysan helin quruxdii iyo dhaldhalaalkii ay ku arki jirtay social mediaha markii ay joogtay waddankeeda hooyo. Waayo, waxay arki jirtay guryo qurqurux badan, sare dhaadheer oo ay isku soo sawirayaan dhallinyaradii ay isku xaafadda ahaayeen ama isku magaalada ahaayeen ee galay wadamada qurbaha. Nimca waxay gashay kaam ku yaal waddanka Austria, waxaana howlqol la dejiyey shan qof oo ka kala yimid wadamada Carabta iyo Afrikaantaba, kuwa oo dhaqan iyo diin midna aysan wadaagin. Ciriiriga nolosha soo wajahay Nimco awgeed waxa ay gaartay heer ay iska tuurto dabaq saddex biyaano ah si ay nolosha isku dhaafiso. Waa sida iyadoo afkeeda nooga sheegaysay.
Dhibtaa darteed baan kaamka intaan kusoo noqday iska soo tuuray dabaqa. Waan isiri.
Dabaqaad ka soo tuurtay?
Dabaqa saddexaad baan iska tuuray.
Oo maxaad iskaga soo tuurtay, walaal?
Dhibaatada igu haysata meesha iyo daryeel la'aanta iyo qaabila la'aanta iyo booliskan ragga kala warramayaan waddankaba annaga aan nagu qaabilsanay haddaan Afrikaan nahay.
Marka dabaqa iska soo tuuraysay, maxaad maanka ku haysay?
Maanka waxaan ku hayay badda inaan iskaba dhintaba.
Oo inaad isdishaad doonaysay?
Haa, nolosha igu adkaatay.
Nimca Muuse waxay ahayd hooyo laba carruur oo dhashay, kuwa oo da'doodu kale ahayd 1 sano jir iyo 3 sano jir. Markii ay soo tahriibaysay oo ay Soomaaliya ka timid ayay uga soo tagtay waddankeedii magaalada Hargeysa. Qoyska Nimca wuxuu ahay qoys ladan oo waxay ku noolaayeen nolol aad u qurux badan. Tahriibka Nimca Liibiya ilaa iyo waxaa ku baxday lacag dhan $8,000, haddaysaba ka badneenba. Balse lacagtii maalintaas lagu bixinayo maanta way ka shallaysanta, oo waxa ay leedahay: "Waddankayga hooyo ayaan uga shaqaysan lahay haddii aan ogaa lahay nolosha inay nuucan igu noqonayso."
Safarkaagii haddaan ku noqdo, kharash intee leg baa kugu baxay?
Waxaa igu baxay
Ilaa Soomaaliya ilaa waddanka.
Waxaa igu baxay 4800 oo Liibiya, 4800 oo Liibiya iyo 1500 oo marka laygu keenay waddankan. Adu waxaa igu baxay 8500.
Waxaa la weydiiyey: haddii aad ogaa lahayd lacagta intaas laag, ma bixi lahayd?
Safarkaaga halistiisa ma soo geli lahayd?
Ma soo galeen, mana soo baxeen. Lacagteeda waan iska haysan lahaa.
Waan gartay.
Mana soo baxeen, mana soo doonteen. Haddaan saa moodaya, lacagteeda waan iska haysan lahaa, waddankayga wax kaga qabsan lahaa haddeen moodaya Yurub inay saa tahay.
Yaad uga soo tagtay Soomaaliya?
Soomaaliya waxaa ku tagay hooyaday iyo ciyaalkayga iyo aabbaha iyo dadka awlaadeedii iyo Laba ciyaalaan dhalay, inan iyo inan baan dhalay.
Ciyaal baad dhashay? Imise jir wey labaduba?
Inankuna waa 3 sano, inantuna waa 2 sano, waa sanadii 9 bilood. Amiir iyo Amiira la kala idhaahdo.
Daawadayaal, gabadhii noocaas ahayd ee asturneeda quruxda badneed ee aad arkaysiin oo qisada nooga sheekaynaysay, sheegaysana inay dabaq isaga soo turto nolosha ciriiriga, kuma aysan quus qaadan ciriiriga iyo rafaadka ay soo aragtay. Ee maanta waxay social mediaha la joogtaa, gaar ahaan barta loo yaqaan TikToka, iyada oo sanka, afka, faruuryaha, carabka iyo dhinaxna gaba duratay, taasoo ay uga daysanayso dhaqamo reer galbeed. Waa dadkii ay dhehaysay guriga layla dejisay aniga oo rabin. Waa dadkii ay dhehaysay waa dhaqan dad aan ugu dhaqan ahayn. Waa dadkii ay ka cabanaysay oo isku dabaq isaga tuurtay. Balse maanta dhaqankoodii ayay jilaysaa, iyo weliba isagoo kasii falxun. Waxay noqotay qof lagu maaday social mediaha markii la joogo, oo weliba laga cudubilayso dadka kuwooda iimaan kalo. Waxay beddeshay guud ahaanba dhaqankii Soomaalida. Waxay ka tagtay asturnaantii iyo xijaabkii diinta Islaamka. Waxay ku dayatay dad aan asalkooda ahayn amasaba aysan la noolaa karin. Waaba sida ayadu ay sheegtay, maadaama ay sheegtay inay dabaq iska soo tuurtay dadkan oo isla noolaa karin awgeed. Waddanka oo laga haajiro waxyaabo badan ayay ku tusaan ama ay ku baraan. Haddaad aragto qof wax la yaabaya, waa qof yow. Yurub ama waddamada reer galbeedku dhowr qofba way beddelaan: reer baadiye qasab ku soo galay magaalo, xariif tuulo, jaariyad, foodley la soo furay, awrkoo ka cabay, intuba way ku dhex waashaan. Dadka qaar ee commentiga u soo qoraya waxay odhanayaan: "Xadkii caydaba waa ay dhaafta tan ee ha loo duceeyo." Waayo, wax kale oo lagu miisaali karo ma jirto, marba haddii ay tahay gabar Soomaaliyeed oo dhaqankii ka tagtay. Yurub wax ma yaalaan iyo waa lagu hallaawaa, waxaas waa sheeko xariiro ay Soomaalidu iska dhaadhiciyeen.
Yurub wax waa ka qabsan kartaa, Soomaaliyana waa dhaantaa 100%, waa haddii dulqaad iyo hadaf adag aad leedahay. Yurub waxa ku hallaabayo waa qof iimaankiisu awalba daciif ahay oo aanba xusuusan geerida. Cid kaalay qasab ku noqo gaal ama aalkulayste ku dhahayso ma jirto, waa uun adiga iyo hadba waxa aad ka hesho. Ee Soomaalidan waalan oo aad arkaysaan waa mid dalkii wax ku soo dilay ama ku soo hallaabay ee waddamadan loola soo cararayo sidii inay ku fiicnaanayaan. Somaliland ha laga keeno ama Muqdisho ha laga keeno ama gobollada kale Soomaalida ha laga keeno, waa uun isla Soomaalidii, waana isku dhaqankii. Balse markii ay tagaan waddamadan Yurub, waxaad arkaysaa gabdhihii Soomaalida ee asturnaa jiray ee quruxda badnaa oo hadda aad u malayso in la yidhi naaska ibkiisa bis baa cawro inku ah, ayagoo surwaallo ku wareegaya magaalada ayaad arkaysaa, ayagoo kalabyada dhooban ayaad arkaysaa. Waxaad is leedahay waxaan wixii dhalay ma noola miya? Balse way nool yihiin ee way ka soo dhuunteen waalidkood, qaarna way la joogaan ee xorriyadda waddankan ka jirta awgeed ayaysan ula hadli karin. Ayakuna xorriyaddii ayay si qaldan uga faa'iidaysteen oo ay dhaqankoodii quruxda badnaay ku dooriyeen iyo diintoodii. Waxa kaliya aan u qaban karno haddii aan nahay Soomaali waa inaan u ducayno gabdhahaas walaalaheenna ah ee xorriyadda sida qaldan uga faa'iidaystay. Waa kaliya waano iyo duco waxa aan u awoodo, waayo wax kale oo laga qaban karo ma jiraan. Qaarka waddanka jooga ee u heelan ee u fakanaya inay waddamadaas aadaan, waxaan kula talin lahaa inay iska dhaafaan. Haddii ay iska dhaafi karin, markii ay xagga tagaan in aysan dhaqankooda ka tegin oo niyadda kusii haystaan. Waalidiinta ilmahooda la jecel inay Yurub u aadaan, siiba gabdhaha, wiilashu waxaad isleedahay mararka qaar way ka roon yihiin dumarka, siiba gabdhaha, waxaan kula talin lahaa waalidkood inay marka hore ka dhisaan diinta oo ay si fiican ula qabadsiiyaan, walow ay ka tegi karaan oo ay waxaan haddana hadhow dhayar u qaadan karaan. Haddana waxaan leenahay si fiican u wada daarma haddii aadanba awoodinba inaad ka celisaan Yurub. Ayaga gabdhahan, wiilal iyo gabdhaba, intiina Yurub gashana waxaan leeyahay waxaa kasoo tagteen dad islaam ah 100% oo Soomaali ah oo hooyo iyo aabbaba leh oo walaal leh oo ehel leh. Fadlan ha caabaynina dadka aad ka soo tagteen iyo dhaqankiinna iyo isirkiinna intaba. Waxaan odhan lahay waxaa jiro dad badan oo waalidoontoodii inta maqleen inay ku hallaabeen waddamada qurbaha ay qaarkood waasheen, qaarkoodna kooma galeen naxdin daraaddeed, qaarkoodna ay isdileen, sida qisa hadda kor ku dhacday nin oo reer Gaalkacyo ah, odagaas oo maqlay wiilkiisii curadka ahay oo uu Yurub u dirsaday in 20 sano markii uu Yurub joogay kabacdi uu guursaday nin kale oo caddaan ah oo asaga gabar ahaan loo isticmaalo. Kadib ninka odagahay warkii uu rumaysan waayey, waa laga dhaadhiciyey, ilmo kaleo xagga joogo wacay, waa laga dhaadhiciyey, waxaa la yidhi qisada qisa dhab ah waaye, waana ay dhacday, wiilkaagiina nin kalaa qaba caddaan ah. Ninka odagahay heer uu ka gaara naxdin, tooreyba caloosha isa gelshay si uu isku dilo, nafta isku dhaafiyo, si aan loo dhihin ninkaas ayaa dhashay oo aad aabihiis tahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, intiinan dibadda jirta dhowra oo waalidiintiina u naxariista oo annaka noo naxariista oo Soomaalinimo xataa fiirsha, dadna diin fiirinayn. Dadka nagu xiran ee qisadan dhegaysanaya eena daawanaya hadda, fadlan idinkuna u duceeya dadkan walaalihiinna ah ee qurbaha ku hallaabay, ee jannada mooday naarta, ee waddada xun ku socda, ee dalkoodii inta ka tageen oo dal islaameed tageen haddana haya waddo lagu halaagsamay oo Ilaahay mar hore ugu degay. Waxaan hubaa intiina qalbiga jilicsan ee islaamnimada u damqanaya inaad si niyad ah ugu ducay doontaan, dhammaanteenna aan u wada ducay doono, waayo waa dad kuwaana oo aanan sinaba nooga go'in, oo haddii wax kasta la sameeyo aan naga go'ayn, balse iyaku moodo inay naga xoroobeen oo ay diintanadii iyo dhaqankanagii ay ka xoroobeen, balse taasu ay tahay been iska dhaadhiciyeen oo aysan weligood naga xoroobi doonin. Nimco Muusena waxaan leeyahay walaal, si qaas ah Ilaahay ha ku soo hadeeyo, Ilaahayna waddada aad ku socotee foolxumada badan leh ha kaa reebo. Walaal, u nax ilmahaaga inta aad noo sheegtay hadda, amiir iyo amiirada aad noo sheegtay xataa u nax walaal, haddaad wax kale u naxayn, oo yaan lagu maadaysan hadhow, oo aan la dhihin hooyadaa iyo ayaa sidaan yeeli jirtay, oo foolxumada dhaqanxumadaada la tusin, oo hooyadiisu qaawan aan la tusin berri. Fadlan walaal, haddaadna daawanayso, waa laga yaabaa inaad daawo, waana suurtagal 100%. Haddii aadna daawanayso walaal, Ilaahay ka baq oo ilmahaaga u nax oo diintaada u nax oo waalidkaaga u nax oo soomaalinimadaada u nax oo walaal isirkaaga u nax, oo dhammaanteen annaka hana ceebayn, adiguna ha isceebayn, oo ka har faaxishadan iyo waxyaabahan foosha xun leh ee aad markasta noo soo bandhigto. Walba xataa haddii aad faaxishadan samaynayso, qarso oo adigu gurigaaga ku samayso, ee ha noo soo bandhigin annaka oo dadka kale kusii fidneen, waayo kuwa niyadda ka jecel dhaqan xumada ee waddanka jooga waxay ku dhiiranayaan inaan sidaadoo kale tahriibaan ama ay waddamadaas aadaan si ay faaxishadaas iyakuna gacanta ula galaan oo ay dhaqan xumadaas kula dhabaqsadaan. Fadlan daawadayaal, haddii aad channel ku cusub tihiin, fadlan subscribe saarta, calaamadda gambaylka ana furta si aad ula socotiin oo aad ugu xiraatiin waxyaabaha barnaamijyada xiisaha badan ee aan hadba soo gudbino.
Oo midab midab kasii xiisada badan yahay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.